Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaab ayaa iga soo weydiisay WhatsAppkayga su-aal, su-aashaas oo ah dadka UN-ka qaabilay lacag may qaataan? Ha, lacag way qaataan, laakiin waxay ku xiran tahay hadba familka intuu yahay. Haddii markaasi saddex qof familka uu yahay, waxay siiyaan lacag adi $100 ayay siiyaan. Marka haddii markaasi familka uu yahay sideed, sagaal meelahaas uu yahayna, lacag $150 ayay siiyaan. Marka adoo Masar jooga, haddii oo lacagtaasi aad hesho bishii, waa lacag runtii aad u badan, ma fahante? Alxamdulilah. Su-aasha waxaan filayaa oo isoo weydiiyeen dhalinyarta inaan saan uga jawaabay. UN-ka lacag wuu bixiyaa, lacagtaas ayuuna bixiyaa. Wixii kaloo su-aal ah, commentiga ayaad igu soo weydiin kartiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.